Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaan meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba. Intay duhur u tahay duhur wanaagsan, waa maalin Jimco ah. Inta ay galab u tahay galab wanaagsan. Qaar baa laga yaabaa inay habeen u tahay, idinkana habeen wanaagsan. Sama ku daawada fideogan. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fideow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kusoo dhowaada janalkiina inta cusubay, inta hore noola joogtayna idinkana kun jeer baad mahadsantihiin. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa oo aan soo qaadan doonnaa hees oo hore ugu luuqeeyey fanaanka weyn ee Maxamed Saciid BK, oo kadib dib loo soo cusboonaysiiyey. Aan iraade cusboonaysiin keliya ma ahan, heesta waxaa laga soo dhigay video oo muuqaaliyan ayaa loo soo saaray. Kadibna waxaa dhacday in uu fanaanka ka soo hadlo sababtii heestaas loo soo qaatay ee muuqaalka loo soo saaray amaba loo soo qaatay heestiisa isagoo aan waxba fasax laga haysan. Kadib waxaa dhacday in ay dood dhex martay fanaanka iyo abwaanka aad taqaanaan ee Daahagaas iyo Cabdi Askar Tiyub, oo isaga uu ahaa janalkiisa janalka la soo geliyey muuqaalka, ayaa waxaa dhex martay dood aad u kulul. Run ahaantii, intaanan falanqaynta gelin ka hor, aan bal in yar soo wada daawanno ama aan soo wada dhegaysanno muuqaalkan codka ah ee sirta ah ee la helay.
Sax weye, sax weye. Wixii khalad
Anigu dhankayga igu soo ururo ka xaamaya wax big deal ma aha inaad ma garatay. Heestu waa khalad.
Cabdi Askar khaladka saxay.
Qof la doonaya kumuu qaadin, dhowr kun bay maraysaa. Channelkaaga waxaa daawada malyuumaad qof, saaxiib. Wax ka hayana maaha. Sharafag waxay ku jirtaa inaad ka saarto walaal. Anaguna ku xawalsanay.
Walaal, wax big deal ma aha, heesuhu dhib mala. Khalad heesa badan la isku qabsada way jiraan oon xallino, ma garata inaade anigu.
Cidiba iskuma qabsane, waxa igan anaa alakina halka ku jire.
Ha, halo.
In been iga sameeyo ilaahay siiyo xitaa inaad ogolaato maaha, wanaad caniisa uga saarto. Ilaahay waankaagi baan ugu warjalaya walaal.
Askar sidaad raacintay naga daayo oo heesta iska saar.
Ha, waa saxina khaladka. Hadda computerka dul tagaya, insha Allah waa saxina khaladka, walaal, ma garata.
Hay markaa saartana.
Heesaha muuqaal usoo sameete.
Anay ii taallaa taasi.
Heesta muuqaal maa samayn miya?
Anay ii waan awdiyada iigu qaraxdaaba, anay ii taallaa muuqaalkaygu. Taasi waa shaqadayda ee sidaad raacinta iska daayo, heesta ka saar.
Sidaad maqlayseenba, aad ayaa laysku qabsaday oo doodda waxay ahayd mid aad u kacsan oo qof waliba meel uu ka hadlayey ama uu si uun isku difaacayay, halka Maxamed Saciid BKna uu ahaa weerar uu lahaa ha laga saaro muuqaalkan gebi ahaanba janalka Cabdi Askar Tiyub. Waxaa la weydiiyey, sidaad maqlayseen, heesta maxaad adigu muuqaal ahaan ugu soo saari weyday? Markaasuu ku yidhi fanaanka, anigu owdiyaas ayay igu kacdaaye, ka saara muuqaalka aad soo geliseen. Run ahaantii, sababtii Maxamed Saciid BK oo uu heestiisan ugu qabsaday ilama ahan in ay keliya tahay in uu hees u ogoleen, balse inta aadan shayga samayn ka hor waxaa qurux badan hadduu mar fanaanka yahay mid nool in aad codsi u dhiibatid oo aad tidhaahdid ma qaadi karaa. Kadibna markii aad qaadaysid waa heesta in aad waafajisaa anshaxa iyo asluubta, sababtoo ah heesta waxa ay tahay mid aad u macaan badan oo run ahaantii baraha bulshada aad u qabsatay iyadoo cod ah. Sidaad ogtihiin, asxaabta inta ugu badan waxay isticmaalaan TikTok, oo TikTokgaas heesta way qabsatay. Heestan laysku haysto bal aan in yar dib idiin xusuusiyo. Waatan dantiisa qofkan aqoon bal yaro daawa. Ayaa heestaas iyada oo cod ah hore u soo qaaday, kadibna waxa ay qabsatay baraha bulshada. Si kasto ayaa loo isticmaalay oo meelo badan ayaa lasoo dhigay iyada oo la isi saaray. Wax kastay ahaataba, fanaanna raalli kama noqonayo heesta isagoo aan looga amar qaadan in inta lasoo qaato layska soo geliyo muuqaal, kadibna lasoo geliyo YouTube-ka. Waayo waxay wax walba ku qurux badan yihiin halkii ay ka timid in marka hore marjacaas inta loo laabto laga soo qaato ama laga codsado. Sidaan jeclahayna muu diideen fanaanna fanaan kale xaasidnimo wax kagama ceshanaya, ee waxaa la diidayaa iyadoo aan lagu weydiisan in shaygaada layska isticmaalo. Waana arrin aad u xun run ahaantii, hadda ka horna aan hore uga hadlo. Dadkii maanta waxaad mooddaa in ay aad u jecel yihiin qasay laban iyo in ay xaajada marba meel u murugaysanaato. Dhammaan asxaabta Sirya Caad, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad aragteen heesta, laakiin balse heesta hadda kuma jirto Cabdi Askar Tube oo laga saaray.
Oo heestan gebi ahaanba waa laga dhaliiday channelka, laakiin waxaa laga yaabaa inaad dhegaysatay. Haddii ay wax kaaga baxeenna waad nala wadaagi doontaa oo commentiga ayaa nagula wadaagaysaa. Laakiin aan ku xasuusiya, haddii aad channel ku cusub tahay ee daawanaysid, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid, si mar waliba aad ula socotid muuqaalkii ugu dambeeyey iyo wax walbo aan soo helno aad ula socotid. Haddii aad fiidiyogan ka heshayna, like garey, kadibna la wadaag asxaabtaadu, share ku dheh. Inta aan mar kale iyo mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabaaddiino iyo is arag dambe oo xiise leh.